Waa kana dadkii Ilaahay dawo oo ugu daray subxaanahu wa tacaala, dawadii aan iibinaynay muddadii 8-ka sano ahayd oo loo isticmaalayay yiridka, afka oo dhiigo, afka oo shiiro, afka oo wax jiidjiidmaya ay kasoo baxaan, afkii oo uro ama shiiro ama khurmo markii lahoo kale wax yaroo caddaan ay kasoo go'aan, oo oodintii iyo koolbada xabadka isku taagaysay ilaa dhabarka dambe gadaal tegaysay, dadku Ilaahay ku shaafiye. Waa kanaa asla daabano.
Anoo xanuunsanaya oo jiran oo muddo 20 sano ah xanuunsan, oo waa taqaanin oday iska dhalinyaro ah, kafeega cab, biyaha qabow ka daba cab, shukulaatada cun, kafee markaa cabdi, shaaha cabdid, biyo qabow ka daba cab, halkaasay xanuuntay. Dhakhtar kasta waa tegey, si kasta waa u baaray, xasaasiyadka fiiri, war halkan maxaa iga yaalo? Alxamdulilah, qumankii, madax xanuunkii, murqihii, qoortii xanuunaysay, Ilaahay xamdigiisa, Ilaah baa ii gargaaray. Anoo baraha bulshada ku jira aan waxaan arkay Alhaadi Herbal. Alhaadi Herbal aan u tegey, anuu marka hore dheecaamo iyo candhuuf cad iga socoto oo ilkihii qodmaayeen, ilkahaas ay qodmayeen, ilkahaas ayay qodmayeen. Haddana ilkihii qoditaanka waa istaageen, waa Ilaahay xamdigiisa. Anoo baraha bulshada ku jira ayaa waxaan arkay Alhaadi Herbal. Alhaadi Herbal aan u imaaday. War waxaan iri, ma sidii kale aad adna igu noqon doontaa? Oo dhakhaatiir badan baa soo maray. Wallahi maasha Allah, hadal fiican buu igula hadlay. Wuxuu yidhi, hadduu Ilaahay daawo kugu daro, daaway ku noqonaysa, annagana waan dadaalaynaa. Maasha Allah, Ilaahay daawo igu daro. Horta waa Ilaahay xamdigiisa. Hadda waan iga qoslay, xanuun ma lihi, madax xanuun ma lihi, burqa xanuun ma lihi, wixii oo dhan alxamdulillah. Xandhuuftii wixii iga soo harayay waa iga baaba'een, ilkihii waa i istaageen. Sitimaan kastaba xabad aa soo dhacaysa, waa Ilaahay xamdigiisa. Marka waa Ilaahay mahadiisa. Alhaadi maalintaa u imid ah wixii igu dambeysay iyo xaaqadii iyo candhuuftii aan tufaayay.